Waxaa laga yaabaa saacadihayna ka soo gudubnay inaa aragtay muuqaalka ninkani ee islamarkaana intaasoo qof la dagaalayo. Wiilkan waa Soomaali, hase ahaatee warbaahinta dalka Kenya aad bay maanta u hadalhayaan. Muxuu sameeyey? Waa su-aal isweydiin mudan. Ninkan maalintii shalay ayna ka soo gudubnay ayaa dadkii mudaharaadka sameynayaan ee Kenyaanka ahaa waxay weerar ku qaadeen ganacsigiisa. Isaguna intuu qori oo la soo baxay, weliba bistoolada, ayuu ka difaacay, halkaasoo ninna uu ku dilay, laba nin uu ku dhaawacay. Ugu dambeyntii maxaa dhacay? Ninkan ganacsigiisii weliba wuxuu lahaa meel maqaaxid ah, way buriyeen. Baabuurtii islamarkaana gudaha ugu jirta dhammaan way ay gubeen. Isagana laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay, waa la xiray. Inta badan baryahan waxaad daaweynayseen dalka Kenya inay dhibaato weyn ay ka jirto, kaasoo ah in shacabka ay mudaharaad sameynayaan, islamarkaana ay ka hor imaadsan yihiin madaxweynaha haatan xilka haya, Ruto. Sababahay uga hor imaadsan waxaa ka mid ah miciishadii ayaa Kenyaanka qaali ku noqotay, guryihii ayaa qaali ku noqdeen. Waxay door bideen markaa inay dhammaadaan, islamarkaana dalka ammaankiisa ay qalgeliyaan. Sidaan ognahay, dalka Kenya waa dal nidaam ka jiri jiray, dhismo quruxsan ka micnaha ka jiray, wadooyinka qurux badan lahaayeen. Hadda laakiin wadooyinkii kuwa ugu badan waa la buriyey. Horta waxaa le waxa weeyaan oo shacabka Soomaaliyeed ay daawan ugu baaqay, haddii dalka Kenya ay ku sugan yihiin, inay is ilaaliyaan, islamarkaana taxadir fara badan ay sameeyaan. Waxyaalaha marka la yaab kale ee ninkan Soomaaliyeed loo hadalhaya maanta ee warbaahinaha dhammaan ee dalka Kenya u hadlaya waxaa ka mid ah dhibaato ay dadka shacabka sameynayaan. Waxaan arkaynaa askartu inay cararayaan oo aysan risaas ridaynin, laakiin bal ka waran min ganacsado ah oo isagu micnaha dalka aan u dhalanin, laakiin inkastoo ee Soomaalida Kenya aada u degaan oo gobolka Waqooyi Bari ay degaan, askartu laakiin sharci uma dhigayo inay shacabka risaasayaan, oo ninkii askari ah ee shacabka xabad ku ridaa, dee waxaa jira nidaam iyo sidoo kale dowlad baa jirta. Ninka isagoo ganacsado ah la siiyey bistoolad la yidhaahday isku difaac, inkastoo dee iska banaanta in dee aad difaacato maalkaad, inaad difaacato ay iska qurux badan tahay. Ninka isaguna maalkiisi difaacanayay, laakiinse waxaan ka hadlay waxa weeyaan, ha ii malayn markaan saa kuleh inaan ninkaas Soomaaliyeed ka hor imaansanahay. Ninkaas isaga ayaa micnaha dhibaato loo geystay oo ganacsigiisa buray. Aad baan uga xumahay. Waxa uu sameeyey xag markii loo fiiriyo wax wanaagsan ma tahay? Micnaha sharciga dal ka jiro ma dhigayaa in nin micnaha ganacsada ah inuu qof risaasiyo shacab ah? Ma bannaan tahay? Waa su-aal ayadana isweydiin mudan. Dalkan Kenya waxaa ka jira nidaam ah qofka inuusan qof dili karin. Micnaha dilku micnaha aad baa halkan micnaha qofka qofku dilaadii uu ciqaab u mudanaya. Ninka asaga ah marka isagoo ganacsada ayaa waxaa la siiyey bistolood ay dowladdu waxay ku dhaheen adigu isku ilaali shaqsi ahaantaada. Isagu marka wuxuu inuu isku dayey inuu cabsigeliyo dadkaa tirada badan, laakiin dadka askarta sidaa u bursanayaan, inkastoo askartu aysan wax dilin oo waxyaalaha keliya ay isticmaasho ay tahay sun dadka ilmaysiiso, isagu laakiin markuu xamili waayo waxyaalaha lagu sameynayo, weerarka loo geysanayo, dhaca ay dadkaas sameynayaan, ay wuxuu isku dayey in bal at least qofku ka xanuujiyo. Halkaa marka ayadaa ah hal qof baa ku dhintay, laba qofna way ku dhaawacmeen. Ugu dambeyn isagana waxaa la buriyey ganacsiga uu lahaa. Ganacsigiisina maanta waa la buriyey. Qof wanted oo la raadsanaya wuu noqday. Sidoo kale haddana waa la xiray oo micnaha hadda baaritaan baa ku socdaa. Haddii markaa Soomaali aad tahay oo ganacsata aad tahay, waxaa loo baahan dulqaad baa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa inaad u hoggaansato sharciga islamarkaana dalka jiro. Maanta markaan fiirno Soomaaliya, waxyaalaha ka jiro waan la socnaa. Dhibaataa ka socotaa. Ninka askariga waa dadka dilayo, ninka shacabka waa xasuuqaa sameynayo. Magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? Nin ganacsada ahaa baa la dilay, nin kaloo ganacsata ayaa dilay. Yuu isticmaalay? Askar buu isticmaalay. Ninkii raa taliya Qoslaayay iyo shabakadii u watay Maxaa maanta loo xukumay oo dil togasho loo xukumay u xiran yihiin? Waa micnaha ninka ganacsada walaalkiisoo horumar gaaraya ku xumaa, dhibaato u geystay, taasoo ugu dambeyn iyagii ficilka geystayna. Bal ka warrama nin taliyo ciidan ah in dhibaatada uu sameeyo. Waxaa marka dalkeennii baan kusoo rognay in haddana wadamada derislana aan ku rogno, runtii waa micnaha wax aada looga qaabdiran yahay, aanu qurux badnayn. Waxaan leeyahay marka Soomaalida haddu xaaladeeda hadda ay meel xun maraysaa. Kenyaankii waxyaalaha marka hore ay mudaharaad ku sameynayeen ee madaxweynaha uga hor imaansan waxa weeyaan Soomaalida waa xilka annaga qaadatay, waxba ma haysano, wax kasta Soomaali baa qaadatay, guryahanagii Soomaali baa micnaha qaadatoo gadanaysaa, wadankii Soomaali waa la wareegtay bay micnaha mudaharaad ku sameynayaan. Maantana Soomaalida wax dishay. Haye, marka maxaa la siiyey? Marka maxaa samaysan? Marka waxaa marka waxa runtii qurux badan maahan. Dadkan dee mas-uuliyado badan baan la soo nooleyn ee Kenyaanka ah, waan la degnaa, dhibaato kumaanan qabin, nabad baan ku haysanay. Marka nabadda aan kula noolaano, yaanan dadka la dhibaateynin. Tan kaleeto, askartan Kenyaanka ee didaysa kala cararayso, waxaa arkaysaa 1000 askari oo 20 qof oo shacab ka cararayso oo askarteed cararayaan, oo aan arkayn xitaa in madaxtooyada loo daatay. Iyagu kuwa qaar la wareysanay waxay leeyihiin madaxtooyadii baa micnaha u dhawaanay oo aan weerarnay oo aqalka baarlamaankii baan galnay, dhibaato lamaana kulmin, dadna nooguma aysan dhimanin. Nin Soomaaliya oo kelixiisa ah wuxuu geystay intaasoo dili bay leeyihiin, way qelinayaan. Taa marka maxay kutusinaysaa? Waxyaalihii ay ka sheekinaya inay runtahay soo looma malay marka ayada ah oo ahayd Soomaalidu ayaana laynayso oo waxaana dhan maciishada inay kor aada Soomaalida u sabab ah. Meelaha Soomaalida ay ku badan tahay ee ay degaan maciishadooda waa qaali, iyagana isku qaaliyeeyeen. Siday u socdeen marka noloshooda u socdeen ee dee ganacsi u samaysanayeen, Kenyaankii bay dhex galeen, nolosha waa ku adkaatay. Ugu dambeyn maanta waxay taagan yihiin war bahalkeena kiilada ugaali aan gadanaynay xitaa ma awoodno, iska daa ilmaha iskuul ka bixinay iyo guryo kiraan ka bixinay taagan yihiin. Waxaan rabnaa marka Soomaalida inay is ilaaliso, weliba kuwa ganacsata inay is ilaaliso oo ay ka taxdiraan ganacsigooda ay qurux badan tahay. Maanta dalka Kenya dadka ganacsiga micnaha ugu taajirsan waa Soomaalida. Soomaalida meelahay degto dhismada ka socota lama fiir, micnaha wax lama malaysan karo. Waa horumar ayaga ay sameynayaan iyo dadaal ay la yimaadeen. Dadaalkaas waan igu taageersanahay, laakiinse in dadka micnaha lagu xadgudbo runtii ma qurux badno. Ninkaana isagu naftiisa xadgudub baa lagu sameeyey, laakiinse dad badan baa dhacay. Isagu waxa qurux badnaan lahayd inuusan hubkaa la soo bixin, islamarkaana dadkan uusan dhibaateen. Ninkaas sidaas uu ahaa, qaabna socodhigayn isagoo hadda baaritaan baa ku socdaa, hantidiisu way burtay. Wixii kasoo kordhan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaa. Aad waa mahadsantihiin.